Waa laga maarmaan markii qodobo laga hadlahayo in hordhac la sameeyo si loo fahmo waxa laga hadlahayo. Guddoomiye, aniga waxa ugu muhiimsan oo aan hadalka u horqaatay waxaa weeye, marka koowaad inaan ku bogaadiyo xukuumaddu inay sharciyo badan oo qarankan u baahnaa ay soo dedejisay, kuwo horay u taagnaa iyo kuwo ay hadda samaysayba waan ka mahad celinayaa. Baarlamaankana halkaan odhanaya waxa weeye, saaxiibayaal, waxayna hor yaalla waa shuruucdii dalkeenna lagu maamuli lahaa, jiilba jiil ka dambeeya lagu dhaqi lahaa. Waxaad moodaa inaan muhiimadda shuruucdan ay leeyihiin eena siinaynin. Laba sharci oo waaweyn ayaa maanta jadwalka lagu soo qoray. Halkan mid ayaa u baahan oo buugga intaa artay leega ee maaliyadda inaan si fiican oga doodno, oo wixii wax ka beddelana aan ka beddelno, wixii wax ku daridlana aan ku darro, si sharcigaasi uu u noqdo sharci dhexgal ahoo dhaxalgal ahoo dalkeenna iyo dadkeennaba anfaca. Sidaa darteed aniga muhiimadda waxa weeye, mudane guddoomiye, mudanayaal, shuruucda dalka ee inoo yaalla ee aan ansixinayno, ilmaadeerayaalow, aynu u gudagalno hoos oo waxa weeye wixii hadhow dalka iyo dadka dhibaato ku noqon lahaayna aan ka hagaajino, ayagoo hagaajan oo waxaysanna aynu u sii dayno si dalka loogu dhaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.